Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xisadii 12aad ee kitaabkeenii Aliidaax fi cilmi tasriif. Waxaynu kusoo guda jirnay baabkii masiidka. Weliba waxaynu ku si gaara ugu sii jirnaa masiidu thulaathigii. Masiidu thulaathiga ayaa saddex nooc ahaa. Laba nooc ayaynu soo sheegnay oo kale ah thulaathi la siyaadiyey oo hal xaraf lagu siyaadiyey, saddex sarood buuna yeeshay ama saddex wasan. Thulaathi la siyaadiyey oo laba xaraf lagu siyaadiyeyna shan wasan buu yeeshay. Halkan noocii saddexaad ayaynu ka gelaynaa, annawcu thalith. Mualifku wuxuu yidhi xafidahu llah: annawcu thalith, nooca saddexaad, waa masiidu thulaathiyi bihalaathati axrufin, thulaathi la siyaadiyey oo saddex xaraf lagu siyaadiyey. Walahu arbacatu awsaanin qiyaasiya, afar wasan oo qiyaasa ayuuna leeyahay. Hiya, waxayna kala yihiin: kow, ziyaadatu hamsati waslin, hamsatulwasli la siyaadiyo, iyo wasiinin iyo wataa'in, siin iyo ta, fii awali lficli, ficilka awalkiisa lagu siyaadiyo, liyasiira, si uu ahaado, calaa wasni istafcala. Istafcala marka waa lix xaraf. Hadda lixdaa xaraf saddexna waa asal, saddexna waa ziyaada. Saddexda ziyaadada waa hamsatulwasliga iyo siinta iyo ta'da weeye. U fiirso, waxaynu nidhi thulaathi la siyaadiyey oo hal xaraf lagu siyaadiyey markaa rubaaci buu noqday. Idan hadda haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo rubaaciga masiidka ah waa meeqo sarood, waa inaad tidhaahdaa waa saddex sarood. Haddii sidoo kale lagu weydiiyo thulaathi la siyaadiyey oo laba xaraf lagu siyaadiyey oo shan noqday, meeqa sarood baa qiyaastiisa? Hadda waxaad soo dhigatay shan, midna way kuu dhiman tahay. Halkanna waxaynu marka ka gudagelaynaa thulaathi la siyaadiyey oo saddex xaraf lagu siyaadiyey, markaa lix buu noqonaya. Marka masiidka hadda aynu akhrinayno waxuu noqonayaa, wuxuu qiyaas u noqonayaa sudaasi oo saddex asal ah oo saddex ziyaadaha lagu siyaadiyey, lix buu markaasi isku noqonaya. Istafcala, alifta ama hamsatulwasliga iyo siinta iyo ta'da ayaa waxay u yihiin ayaa ziyaado ah, wayna xiriirsan yihiin oo awalulficli bay galeen. Wa ashharu macaaniihi, sartan istafcala sababta loo siyaadiyey waxaa ugu caansan altalab aw ilmutaawaca. Dalab iyo mutaawaco labadaba dartood waa loo siyaadiyaa. Amhilatu talab, tusaalooyinkaad ku garan doontaa dalabkee: khafara waa thulaathi, wuu dhaafay weeye. Dhaafidii marka la dalbayo maxaa la odhanayaa marka? Istakfara weeye, ay talaba alghufraan, dembi dhaaf ayuu dalbay. Nasara, wuu gargaaray. Istansara, wuu gargaar dalbay, ay talaba anasr, gargaar buu dalbay. Radiya, istardaa, wuu raalli ahaansho dalbay, ay talaba alrida. Fahima, istafhama, ay talaba alfahma, yacni kasmo iyo dhug ayuu dalbay. Waayahay. Amhilatu lmutaawacana waxaa weeye yutaawicu afcala, sartii afcala la dhihi jiray ayuu mutaawacaynayaa. Mithlu axkamtuhu, waan sugay, fastaxkama. Fastaxkama, axkamtuhu, axkama wa afcala, wuu sugay wey soomaa, fastaxkama, markaasi wuu sugmay. Aqamtuhu, waan joojiyey, waan toosiyey, fastaqaama, wuu toosnaaday. Afhamtuhu, waan fahansiiyey, fastafhama, markaasi wuu fahmay. Fastafhama, wuu fahmay. Marka istafhama marna dalab weeye oo fahamkiibuu dalbay, marna wuu fahmay baa la dhihi karaa, wahaakada. Ayib, sari waa sartaas ama wasan waa wasanka istafcala ah. Ka labaad waa ziyaadatu hamzati waslin fi awali thulaathiyi iyo wa alifin bayna alcayni wallaami iyo wa tadciifi allaami liyasiira calaa wasni ifcaal. Wuxuu yidhi mualifku.
Hamsatulwasli ficilka thulaathiga hortiisa la ziyaadiyo waa kow. Alif iyadana la ziyaadiyo, aliftaasoo dhacaysa bayna alfaa'i waalcayn, faada iyo caynta dhexdooda, bayna alcayni wallaam, cafwan, alif bayna alcayni wallaam ah, iyo tadciifu laam, laamkii lafsadiisii oo la shido. Markaa sartii waxay noqonaysaa ama wasankii wuxuu noqonayaa ifcaalla ayuu noqonayaa. Wa macnaa haadihi ziyaada, ziyaadadan iyada ah macnaheeda waa addalaalatu tusid cala almubaalagati ay ku tusinayso. Mithlu xamura, wuu guduutay, ixmaara, guduudkiibaa batay. Liyadulla, si uu kuu tusiyo, calaa ziyaadatin fi lxumrati, guduudka oo zaa'id ah. Khadra, cagaar buu noqday. Ikhdaara, aad buu cagaar u noqdayna. Liyadulla, si uu kuu tusiyo, calaa ziyaadatin oo fi lkhudrati, cagaarka ah. Ifcaalla waa wasan sudaasi ah oo saddex xaraf lagu siyaadiyey, waana tadciifka laamta, alifta laamta iyo caynka udhaxaysa iyo hamsatulwasliga ficilka u horeysa. Labadaas ayaa halkaasay nooga baxaynaa. Ka saddexaad waa ziyaadatu hamsati waslin, hamsatulwasli la ziyaadiyo, fii awali thulaathiyi, thulaathiga awalkiisa lagu ziyaadiyo, iyo wa waawin, wowna lagu ziyaadiyo, iyo wa takriiri alcayni, caynta oo lasoo celceliyo, liyasiira, si uu wasanku u ahaado, calaa wasni ifcawcala, wasanka ifcawcala la yidhaahdo si uu u noqdo. Ifcawcala, ifcawcala hadda facala ay weye asalku, hamsada hore waa ziyaado. Ifcawcala, ifcawcala, caynkana waa la soo celiyey oo caladan dambe midkood baa, labadan cayn mid baa ziyaada, wowga caynka hore ku xigana waa ziyaado. Wa macnaa haadihi ziyaada, ziyaadadan iyadaa macnaheedana waa addalaalatu tusin cala almubaalaga, mubaalaqa un ayay ku tusinaysaa. Cashuba uu caws bixiyey, icshawshaba, icshawshaba ay liyadulla, si uu kuu tusiyo, calaa ziyaadatin fi lcushbi, cawskii oo ziyaaday ayay ku tusinaysaa. Qaduna ayuu ahaa thulaathigii asalka ahaa ee mujaradka ahaa. Iqdawdana liyadulla, iqdawdana ayuu noqday, liyadulla, si uu kuu tusiyo, calaa ziyaadatin fii tuulihi, wuu dheeraaday. Iqdawdana ashacru iyo iqdawdana alcushbu kaa tidhaahdaba, cawskii baa dheerdheeraaday iyo timihii baa dheeraaday. Adugu dherarkaas oo ziyaado ah ayay markaasi sartani faa'iideynaysaa. Kan afaraad waa ziyaadatu hamsati waslin, hamsatulwasli isna la ziyaadiyo, fii awali thulaathiyi, thulaathiga awalkiisa, thulaathiga awalkiisa oo hamsatulwasli lagu ziyaadiyo, iyo wa waawin mudacafatin, wow iyada lafsadeeda labalaaban, wow laba noqonaysa oo iyadana lagu ziyaadiyo, wowdaasoo bayna alcayni wallaami ah, liyasiira, si uu wasanku u ahaado, calaa wasni ifcawala. Waa wowda la shido, wowdan laba jibaaran waa laba xaraf, hamsatulwasliga ficilka u horeeyana waa ziyaado isagana, saddexdaa xaraf baa ziyaado ku ah. Wa huwa yustacmalu qaliilan, yani in yarbaa, aada u yar baa la isticmaalaa. Walihaada buu yidhi mualifku, xudifa min bacdi alkutub, kutubta weliba kuwa mucaasirka ah intooda badan wasankan isagaa way ka gooyeen. Wayadullu, wuxuuse ku tusinayaa, cala almubaalagati, mithlu calata iclawata. Calata yuu hulaathigii ahaa, iclawata ay tacallaqa bicunuqi albaciir, yacni wuu leeda fuulay bay Soomaalidu dhihi jireen. Qofka markuu rati cadaysimo ah intuu kusoo boodo ama faras, ow bifarasihi duuna siraajin, ratigiisii gaadiidka u ahaa iyo faraskiisii ayuu leeda fuulay, isaga oo aan koorihii iyo qalabkii siraajka loo yaqaano aan lahayn, ayuu intuu dhuunta qabsaday ayuu dusha ooga baxay weeye oo uu markaasi ku socday. Xalaza ixlawaza ay asraca, wuu degdegayna waa la mid. Almuhim, afartaas waa thulaathi la ziyaadiyey, afartaa wasan Waa istafcala, ifcaalla, ifcawcala, ifcawala. Waa thulaathi saddex lagu siyaadiyey oo markaasi sudaasi noqday wey. Waa yahay, intaasi waxaynu marka kusoo gebagabaynay baabkii ahaa baabu masiidu thulaathiy, thulaathi la siyaadiyey. Aan soo dulmarno. Annaga darsiga waxaan soo gaadhnay isaga oo la qaacideeyey sarfiga. Marka qaacidadu waa un ku soo celcelin wixii horey loo sheegay si ay maskaxda u biyo dhigto. Haddaan soo celcelinno, wuxuu noqonayaa thulaathi la siyaadiyey oo hal xaraf lagu siyaadiyey saddex wasan buu yeeshay. Waa afcala iyo facala iyo faacala, waa saddex. Thulaathi la siyaadiyey oo laba xaraf lagu siyaadiyey shan wasan buu yeeshay. Shantii wasan waxay noqotay infacala, iftacala iyo tafacala iyo tafaacala iyo wuxuu noqday iyo ifcalla ayuu isna noqday. Cafwan, ifcalla kuma jiro. Thulaathi la siyaadiyey oo laba xaraf lagu siyaadiyey shan sarood buu yeeshay, waa infacala. Midka labaadna waxaa weeye waa ifcalla oo tadciifu laam iyo hamzada, waa sax weye, waan kumana ifcalla weeye, iyo iftacala iyo tafacala iyo tafaacala. Shantaas ayuu isna yeeshay. Waxaa markaasi aan oga gudubnay noocii kale ama isla nooca lafsadiisa, thulaathi la ziyaadiyey oo saddex xaraf lagu ziyaadiyey afar wasan buu yeeshay. Waana kuwii hadda afartii hadda u dambeysay aan sheegaynay ee istafcala, ifcaala, ifcawcala iyo ifcal iyo ifcawala. Intaasuu noqday. Haddaad isu wada geyso saddex hore iyo saddex iyo shan, waa sideed. Markaa saddex iyo shan sideed bay isku noqonayaan. Afar ugee, 12 bay noqonayaan. Masiidu thulaathiyi, thulaathi la siyaadiyey oo markaasi marna rubaaci noqday, marna khumaasi noqday, marna sudaasi noqday, 12-kaas wasan ayaa qiyaas u ah. Intaa marka haddii aynu saas usoo dulmarnay, halkan waxaan ka bilaabaynaa thaaniyan masiid rubaaciy. Masiid rubaacigii baan ka bilaabaynaa. Masiidu alrubaaciy wa yakuunu wuxuu ahaanayaa calaa nawcayni. Masiidu rubaaciga waa rubaaci la siyaadiyey. Rubaaciga haddii la siyaadiyo, waad iska sawiran kartaa, waxaa kasoo bixi karta rubaaci hal lagu siyaadiyo shan noqday, ama rubaaci laba lagu siyaadiyo lix noqday. Ficil lix ka badan, laba ficil iyo waxbaa la sheegaa, haddase u bixi mayna insha Allah. Marka laba nooc wey isaga. Annawcu alawal huwa maa ziida fiihi xarfun waaxidun walahu wasnun waaxidun qiyaasiyun. Isagaaba kuu sheegay. Waxaan maqli jiray minhaaj lama xanto. Intii haddaan af Soomaali ku sheegaynay ayuu qoraal ahaan ku sheegay. Wuxuu yidhi annawcu alawal, masiid rubaaciga waa laba nooc. Annawcu alawal huwa maa ziida fiihi xarfun, waa mid xaraf lagu ziyaadiyey, xarfun waaxid, walahu wasnun waaxid, hal wasan buuna leeyahay. Wasanka isagaana waxaa weeye ziyaadatu taa-in, ta in la ziyaadiyo fii awali lmujarad, mujaradkii, rubaacigii mujaradka ahaa hal unbuu ahaa, faclala isna faclaladii unbaa ta ku ziyaadinaysa. Maxaad odhan? Liyasiira, si uu ahaado, calaa wasni tafaclala. Faclaluu ku ahaaye tafaclala unbaad odhan. Wa macna ziyaada, maxaa loo kordhiyey oo maxay soo kordhisay baad dhihi kartaa. Waxaa loo kordhiyey ziyaadadaasi waa mutaawaca, mutaawacatu lficli lmujarad arubaaciyi buu mutaawacaynayaao, mithlu daxrajtuhu fatadaxraj, waan wilaanwiliyey oo meel saraan kasoo tuuray, isagana markaasi wuu wilaanwilay oo ima diidin. Bachthartuhu, waan firdhiyey, fatabachthara, isna wuu markaasi firdhoomay. Noocaasina waa dhib yar yahay, aad buu u macnasan yahay, halkaasaan oga baxaynaa. Annawcu athaani, nowca labaad oo masiidu rubaaciga ah, wa huwa maa ziida fiihi xarfaani, wixii la ziyaadiyey weeye laba xaraf kan lagu ziyaadiyaa la yidhaahdaa. Walahu wasnaani qiyaasiyaani, laba wasan buu leeyahay. Humaa, waxayna kala yihiin.
Khayr Allaha siiyo mualifka kitaabka qoray. Waxyaabo badanoo awal qaacido iyo kala dhigdhigid iyo ama gabaygii Ibnu Maaliga laga yaabo inuuba isdhex gashanaa ayuu qoraalkii kuugu kala dhigdhigay. Marka in un kitaabka un la isla akriyo, la isla daraaseeyo ayuu ku fiican yahay. Waxbaba hadda cid qaacido iyo kala dhigdhigid iyo waxba cidna ogamuusan tegin mualifku, oo isaga ayaa jazaahu Allahu khayran afaada wa ajaada, oo aada iyo aada u hagaajiyey wixii meesha la dhihi lahaa. Marka annawcu thaani, nooca labaadna, wa huwa maa ziida fiihi xarfaani, laba xaraf wixii lagu ziyaadiyey weeye, laba walahu wasnaani qiyaasiyaani, huma waxayna kala yihiin: kow, ziyaadatu hamzati waslin, hamzatulwasli la ziyaadiyo, fii awali lmujarad, mujaradka awalkiisa, mujaradka alrubaaciyi ee rubaaciga ahaa, iyo wa nuunin, nuun oo bayna alcayni iyo wallaam, nuun caynta iyo laamta oo udhaxaysa, laam aluulaa weliba, walaam bayna alcayni iyo walaami aluulaa, liyasiira si uu ahaado calaa wasni ifcanlala, wasanka ifcanlala si uu noqdo. Hamsatulwasliga fii awali lmujarad ziyaadada ku ah waa hamsatulwasliga ficilka u horeeya. Nuunta bayna alfaa'i, bayna alcayni iyo walaami aluulaana waa midda caynta ku xigta ee ifcanlala ah. Wa macnaa hadihi ziyaada, ziyaadadan iyada ah macnaheedana aydan cala mutaawacati almujarad arubaaciy, mujaradkii rubaaciga buu isna mutaawacaynayaa. Mithlu xarjamtu alibila, geelii baan ururiyey, ay jamactuhu ama jamactuha, geelii waan ururiyey. Faxranjama, isna markaasi wuu uruursamay. Faxranjama, ixranjama marka waa ifcanlala. Kaasi waa wasankii koobaad. Wasanka labaad waa ziyaadatu hamsati waslin fi awali lmujarad, hamsatulwasli la ziyaadiyo fi awali lmujarad alrubaaciyi, iyo wa tadciifin cala allaam, laamta oo iyadana la laalaabo oo lasoo celceliyo, laamtii alakhiirati ee dambeysay, liyasiira si uu hado calaa wasni ifcallala, waxaa weeye wuxuu noqonayaa ifcalla, ifcallala, oo laamta dambe la shida, ifcallala. Carabku waaba ku adagaya, mithaalkaynu ku garan doonaa in sha Allah. Wa hadihi ziyaada, ziyaadadan iyada ah, tadullu cala almubaalagati, mubaalaqo ayay ku tusinaysaa, yacni ziyaada ama badnaan ayay ku tusinaysaa. Mithlu, tusaale ahaan, tam'ana. Tam'ana waa rubaaci mujarad ah. Tam'ana, itma'anna, ha ifcalalla wey, ha itma'anna ayuu noqonayaa, ay sakana, wuu xasilay wey. Sabtara, isbatara, ay taala, wuu dheeraaday weeye. Qashcara, iqshacara, wahaakada, saasuu noqonaya. Iqshacarada waa dubaaxinta weeye, wahaakada. Adu calaa kulli xaal, isbatara iyo iqshacara iyo itma'ana, xasiloonaantii oo ziyaada ah, dherarkii oo ziyaada ah, dubaaxintii jirka uu dubaaxinayo ziyaada, wahaakada. Sababta loo ziyaadiyey ama sababu aziyaada wa almubaalaga. Intaasna waxaynu oga faraxalanay qeybtii labaad ee ahayd masiid rubaaciyi, oo isagana laba noqday, mid hal xaraf lagu kordhiyey, hal wasan buu yeeshay, waa tafaclala, iyo mid laba xaraf lagu kordhiyey oo isagana ifcanlaladan hadda noo dambeysay iyo ifcanlala oo ixranjama ah, labadaasuu yeeshay. Ayib, labadan iyo midkaas, saddexdaas marka haddaad saddexdaas masiidu rubaaciga ah haddaad 12kii u geyso waa 15. Mualifkaa kuu sheegi doono oo hadhow gadaal khulaaso yar kasoo samayn doono. Wuxuu ku yidhi mulaaxadaad, marka mulaaxadaad xoogay ah ayuu rabaa inuu ku siiyo mualifku. Wuxuu ku yidhi kow, mulaaxadaadkaasi ilaa iyo saddex bay gaarayaan, kadibna mulxaqaad buu kuu sheegi doonaa, kadibna wuxuu kuu sheegi doonaa sida kelmadda qaamuuska looga raadiye ayuu baabka kusoo khatimi doonaa. Waynu boobsiinaynaa biidni illaahi tacaala, waayo waa macluumaad u baahan un inaad soo raacataan oo aada soo akhrisaan.
Mulaaxadada koobaad waxaa weeye takuunu ziyaadatu calaa halaathati anwaacin. Intaynan u gudagelin baabkan hadda waxaan akhrin doonno dhan waa khulaasa maa sabaq, wixii horay masiidka, baabkan masiidka wixii ayuu ku khulaasaynaya. Takuunu ziyaadatu calaa halaathati anwaacin, ziyaadadu waa saddex nooc. Ziyaadatun maxda, ziyaado baraxla ama cad, wahiya alatii tuntaqu bilafdiha, midda lafdigeeda lagu hadlo weeye, ka ziyaadati afhama, qaatala, infasala, ictadala, tagaafala, istakhraja, tadaxraja. Waxaan o dhan waynu soo dhiganay. Ziyaadadii si toos aha loogu hadlayaa oo afhama hadda waa hamsatulqadciga ama hamsatu naqliga, qaatalana waa alifta dhexda ku jirta, infasalana waa alifta iyo nuunka, ictadalana waa alifta iyo ta'da, takaafalana wahaakada. Waa ziyaado maxda ah, maxaa yeelay sideeda loogu hadlaya. Ixranjamana waa la mid. Wa ziyaadatun mudacafatun, mid iyada waa la laablaabay ama waa la soo celceliyey ama meel bay xaraf kaley ku laran tahay ama ku laba jibaaran tahay. Wa hiya ziyaadadaasna allatii tii weeye takuunu ahaanayso bimudaacafati xarfin asliyin, xaraf asal ah ayaa la laablaabayaa, ka ziyaadati sadaqa, ixmara, ikhdaara, tacallama, iclawata, itma'anna. Xaraf asal ahaa unbaa la laablaabay oo laba xaraf laga dhigay. Iyadana waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad, wa ziyaadatu takriirin, mid soo celcelin ah. Tadciifka lafsadiisa waa soo celcelina, laakiin tan layskuma tadciifinin weeye. Wa hiya ziyaadadaasna allatii tii weeye takuunu ahaanayso bitakraari xarfin asliyin, xaraf asala oo soo noqnoqday, ka ziyaadatin icshawshaba, ixlowla, zahzaqa oo kale weeye. Zahzaqa zadaa soo lalaabatay, icshawshabana cawskiiba wuu caws bixiyey, waxaa weeye waa shiinkaa soo laabtay. Ixlowla almaa, biyihii baa macaanaaday, waxaa weeye waxaa soo laablaabtay laamka ayaa soo laablaabtay, wahaakada. Ziyaadadaasna waxaa la yidhaahdaa ziyaadatu takriir, tii horena ziyaada mudacafa, midda muuqatana ziyaada maxda. Marka saddexdaa qaybood ayay ziyaadada u kala baxdaa. Mulaaxadada labaad, takuunu ziyaadatu, ziyaadadu waxay ahaanaysaa bianwaacihaa, saddexdaa nooce hadda aan u qaybinayba waxay ku ahaanaysaa saddexdeeda noocba mutasilatan, mid la xiriirsan oo isku xigta, aw munfasilatan, ama mid kala socsoocan. Almutasilatu, ziyaadada xiriirsan, hiya allatii tii weeye fiiha xarfaani, laba xaraf ay yihiin, zaa'idaani aw halaatha, saddex xaraf oo ziyaadaha ama laba xaraf midkood bay noqon, wa xuruufun mutasila, iyo xuruuf xiriirsan, ka ziyaadati infasala weeye. Infasala hadda laba xaraf oo ziyaadaha ku jirto waa alif iyo nuun, labadana waa xiriirsan yihiin, waa isku xigaan. Infasala. Istakfara, saddex xaraf oo ziyaadaha ku jirto, alif iyo siin iyo ta, waana xiriirsan yihiin. Waalmunqaticatu ama waalmunfasilatu, midda kala soocane ama kala go-anna, hiya alatii tii weeye fiiha xarfaani aw halaatha, xaraf, laba xaraf ama saddex midkood weeye, wa xuruufun mutafariqa, iyo xuruuf kala tagtagsan, bayna alaxrufi alasliyati bay ku kala tagtagsan yihiinoo xuruuftii asalka ahayd baa kala teeday oo ku kala dhex jirta. Ka ziyaadati ictadala weeye. Ictadala hadda maxaa ziyaadaa? Hamsatulwasliga u horeeya iyo ta'da, laakiin waa lagu dhex jiraa oo caynka ku dhex jira. Taqaatala, ta'dana waa ziyaado, alifta qaafka ku xigtana waa ziyaado, laakiin qaafka ayaa kala dhex galay labadii xaraf ee ziyaadada ahayd. Ixranjamana waad garanaysaa. Mulaaxadadaasna wuxuu kugu barayaa inay ziyaadadu laba nooc tahay, mid mutasila ah iyo mid munqatica ama munfasila ah, kala soocan inay tahay buu kugu barayaa. Mulaaxadada labaad, awsaanu lficli almasiidi alqiyaasiyati 15. Ficilka masiidka ah awsaantiisa qiyaasta ah, qiyaasiga ah, waa 15 wasan wey, waa 15 wasan. Wa awsaanu lficli lmujaradina waa arbacatun. Ficilkii mujaradka ahaa ee baabkii hore ee aan kusoo baranayna waa afar awsaantiisa qiyaaska ah. Wa majmuucu lawsaani marka almaqiisati calayha 19 wasnan weeye. Markii la isu geeyo afar iyo 15-na waa 19 ficil, 19 ficil weeye. Wa hunaaka afcaalun, afcaal baa jirto, min almasiidi thulaathiyi, masiidka masiidu thulaathiga loo yaqaana ka mid ah, Laysa laha awsaanun qiyaasiyatun, awsaan qiyaas u ah oo ay ku timaado ama ku duray ama lagu yaqaano ma jirtee, waa shaad. Awsaan qiyaasi amale, laakiin waa shaad. Taxfaduhaa, waad xifdinaysaa. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa shaadun, shaad baa lagu magacaabaa awsaanta noocaas oo kalea. Waa meesha Ibnu Maalik waxoogay uu isdhexgalgelin jiray, maxaa yeelay isaga dee gabay uu ku gabiyey, gabayga nasriga iyo nadmiguna isku mid maaha. Marka awsaan badan oo soo kala dhexgashgashay ayaa jiri jirtay markii qiyaasta uu kuu sheegayay, laakiin Sheekh Maxamuud uu ku kala soocay oo hadda wuxuu ku baray oo keliya awsaantii qiyaasta ahayd, qiyaaska ahayd oo 15 wasan ah iyo rubaaci iyo mujaradkii oo afar ah, 19-kaas ficil ayaa ficilka qiyaas u ah. Awsaan waxaa jirta uu ku yidhi masiid ah oo masiidu thulaathi weliba ah oo aan qiyaas ahayn, sar ay ku yimaadaan oo qiyaas u ah ma leh, laakiin afcaal ku timid shaad ah ayaa jirta oo awsaan kale oo shaad ah ku timid oo iyagun gaar u ah. Wa tusamaa shaadda, waxaa lagu magacaabaa afcaashaasi shaad baa lagu magacaabaa. Wahiya mulxaqatun, waxaa la haleeshiiyey cala alawsaan alqiyaasiyati, awsaantii qiyaasiga ahayd, min alrubaaciyi almujarad, rubaaciga mujaradka ah awsaantii qiyaaska u ahayd ayaa la raaciyey. Wamasiiduhu, midka masiidkiisa ahna, wamasiiduhu oo minhaa, wamasiiduhu kan la ziyaadiyey oo minhaa xaggeeda ka ahaadayna, maa yalxaqu calaa wasni faclala, wasankan faclala la yidhaahdo ayaa kuwa masiidka ah ee shaadka ah la raaciyey. Wahiya 18, waa 18 ficil weeye. Waa catyata, khalbasa, sambasa, salqaa, qalnasa, jawraba, harwala, zahzaqa, halqama, rahmasa, qatrana, tarmasa, kaltaba, jalmata, qalmasa, baytara, sambasa, sambala dheh iyo zamlaqa. 18-kaa ficil faclala ayaa la haleeshiiyey. Hadhowna marka waxyaabo kale noo iman doono, mudaarica iyo masdarka iyo faclala unbay la xugum noqon doonaan. Xagga tiradana way isleegyihiin, laakiin xarafkii ziyaadada ahaa ayaan waafaqsanayn qaabkii wasanka. Waa afar xaraf, waxaana la haleeshiiyey faclala ayaa la haleeshiiyey oo ay u yihiin sheegato ay u yihiin. Waayahay, macaanidooda, macnahooda af Soomaaliga waxaaba ila quban inaynan aada isugu lugoynin, maxaa yeelay waa 18 ficil oo shaad ah, aadna loomaba isticmaalo, in sidooda loo xifdiyaa fiican. Ilaan waxaynu kusoo heshiinay kitaabkan inuu yahay kitaab wax caddaynaya oo wax sahlaya oo aan wax tatwiil iyo tacqiid toona aan u yeelaynin. Laa ba'sa, laakiin maadaama laga yaabo inay idinku cuslaato inaad hadhow idinka qaamuusyada ka raadsataan, aan hal mar aan dul marno. Catyata macnaheedu waxaa weeye wuu leeda fuulay weeye. Cadyata wuu leeda fuulay oo ratigiibu isagoo caddaysimo ah dusha ooga dhacay oo aan heryadii iyo qalabkii lagu fuulayay faraska iyo ratiga aan lahayn. Khalbasa ay khaana, wuu khiyaanay weeye. Sambasa wuu degdegay weeye. Salqaa wuu qoorqooreeyey weeye oo qadaadqadaad wuu qadaadeeyey, qadaadqadaad qofku markuu meel u saaro. Qalnasa koofi bireed wuu koofi bireeyey ama koofi bireed buu xirtay. Jawraba jawrab ayuu xirtay, ama wadaadadii hore waxay dhihi jireen wuu jilib martay. Jilib marashaduna waxaa weeye in marka socod dheer iyo wax la gelayo in meeshan xagasha ama jilibka maro jawrab iyo shay lagu xirto. Hadda sida nimankan qolyahan baaskiilka wado markay ka baqayaan inay ka dhacaan, waxyaabahan ay jilibka ku xidhaan ee faashada iyo wax u eg, taasaa waxaa la yidhahdaa jawraba. Harwara waa degdeg, harwala degdeg weeye. Zahzaqa wuu qosol badiyey. Halqama wuu dhudhunjiyey ama wuu liqay. Rahmasa wuu qariyey. Rahmasa wuu qariyey weeye macnaheeda. Qatrana wuu daamureeyey weeye macnaheeda, wuu daamureeyey. Daamurka waa laamiga, laamigii buu mariyey. Tarmasa iyadana macnaheeda waxaa weeye wuu isqariyey. Rahmasa iyo tarmasa waxay ku kala duwan yihiin wuu qariyey iyo wuu isqariyey. Tarmasa wuu qariyey. Kaltama wuu birqaabeeyey, qalabkan biraha wax lagu qaadqaado marka wax la sahlayo wuu birqaabeeyey baa la yidhaha. Jalmata wuu xiirtay. Qalsama wuu doobo gooyey, ratigii buu baacuunka gooyey.
Ama neefkii la qalayay. Baytara wuu daaweeyey, baytarada meesha kasoo jeeda weeye, xanaanada xoolaha. Sambala wuu sabuul bixiyey. Zamlaqana waxaa weeye macnaheeda wuu biyo dejiyey, oo ratiga markuu hasha orgeynayo isagoonan gaadhin meeshii loogu talagalay ay shahwadu ka timaado weeye. Wa kulluhaa afcaashaa 18-ka ana min masiidi thulaathiyi weeye, bixarfin waaxid, hal xaraf lagu siyaadiyey. Wa minhaa waxaa kale oo ka mid ah afcaashan iyada ah maa afcaal baa ka mid a yalxaqu calaa wasni tafaclala, haleelaya wasankan tafaclala la yidhahdo. Wahiya afcaashaasna halaatatun, waa saddex un, halaathatu afcaalin: tamaskana iyo tarahshafa iyo tasalqaa weeye. Saddexdaas ficilna waa shaad, waana khumaasi, waxaana la haleeshiiyey tafaclala. Tamaskana wuu ismiskiiniyey, miskiin buu iska dhigay weeye. Tarahshafana wuu fiiqsaday. Qofka markuu biyaha caanaha markuu uu ku cabo, afka ku cabo oo uu fiiq yidhaahdo ayaa tarahshafa la yidhaahdaa. Tasalqaana waxaa weeye macnaheeda wuu qooreeyey ama qadaad qadaad wuu qadaadeeyey, oo salqaadiiba iyadana la macno tahay. Tasalqaa wuu qadaadeeyey, salqaada waxaa weeye qadaad qadaad buu u tuuray. Tasalqaana isagiibaa qadaad qadaad u seexday weeye. Waa yahay intaasina saddexdaa ficilna waxaa la haleeshiyey tafaclala. Wa kulluhaana saddexdan ficilba min masiidi thulaathiyi bixarfayn, waa thulaathi la ziyaadiyey oo laba xaraf lagu ziyaadiyey. Manaahil rijaalka iyo Maratic latfaal, Sheekh Maxamed Alamin Alharari uu qoray, ayuu si fiican ugu faahfaahinayaa. Qofkii raba insha Allahu ha u noqdo afcaashan iyada ah si uga dhargo. Waa yahay. Wa minhaa waxaa ka mida maa yalxaqu calaa wasni ifcanlala, afcaal la haleeshiiyey wasanka la yidhaahdo ifcanlala, waa ixranjame eh, wasankii uu ixranjame aanu mithaalka oga dhignay, kuwa la haleeshiiyey baa jira. Wa hiya afcaashaasna sabcatu afcaalin, waa toddoba ficil weeye: ixbanta'a, ixwansala, islanqaa, iclankasa, icthawtaja, ihbayakha, idlamasa. Carabka amuu ku jawaabaad leedahay. Waxaan ka maqli jiray wadaadihii hore, carab hadduu jabi lahaa wuxuu ku jabi lahaa sarfiga afcalalaha ayuu ku jabi lahaa. Hadda waaba laydiin soo fududeeyo, ereygiibaa sidiisa laydinkugu soo qaaday. Laakiin mararka qaar Ibnu Maalik oo kale markuu ereygan kuu sheegayo, mar isagoo masdar uu kuu sheegi, mar isagoo ficila, mar isaga oo jumlo ku jiruu kuu sheegi. Mathalan ixbanta, waxbanta, ixwansalaslanqaa, tamaskanasan, qaqalnasad, jawrabad, halwartu murtaxila, wahaakada. Marka waa yaraha, waa qaab laga yaraha didayo, laga argaxayo. Zahzaqtu, halqamtu, rahmastu, kuwa alla tara shaftujfa adasla hama qatrana aljamala. Marka qaabka loo aqrinaya waxaad is leedahay waxan wax la baran karaba maaha, laakiin markii sidan loo fududeeyo waa wax fudud oo in la fahma ay aada u fududahay. Calaa kulli xaal toddobadan ficil carabkay ku yaraha adag yihiin, laakiin hala xifdiyo. Waa ixbanta'a oo macnaheedu uu yahay wuu dibiray. Ixwansala shimbirkiibaa gulgulo bixiyey, waa marka uu halkan cunaha uu soo taago ayaa ixwansala la yidhaahdaa. Ixwansala taa'iru, shimbirkiibaa gulgulo bixiyey. Islanqaa wuu qadaad qadaad buu isagana u dhacay weeye, qadaad qadaad buu u dhacay buu noqonayaa. Insha Allahu waynu dhammaynaynaa baabkan isaga ee masiidka. Waxaa laga yaabaa inay nusaaci dhaaftay, laakiin insha Allahu iska dulqaata. Islanqaa isagana waxaa weeye qadaad qadaad buu u dhacay. Iclankasa ay ishtadda sawaaduhu wa kahura weeye, yani madowgiisiibaa batay, wuuna madowgiisiibaa aada ziyaado u noqday, wuuna batay. Iclankasa. Icthawthaja iyo ihbayakhana wuu cayilay weeye. Icthawthaja, icthawthajat innaaqatu, hashii baa cayishay. Ihbayakha sabiyu, ilmihii yaraabaa cayilay. Idlamasa macnaheedu waxaa weye wuu doorsoomay, wuu doorsoomay. Toddobadaa ficilna iyagana ifcanlala ayaa ixranjama ayaa la haleeshiiyey. Wa kulluhaana min masiidi thulaathiyi bihalaathati axruf, waa thulaathi la ziyaadiyo saddex xaraf lagu ziyaadiyey. Wa minhaa waxaa ka mid ah afcaashaas shaadka ah maa yalxaqu calaa wasni ifcallala, sartaa ifcallala la yidhaahdo kuwa la haleeshiiyey. Wahiya halaatatun, waa saddexun: Halaathatu afcaalin: ikwa alla, ijfa adda, islahama. Ikwa alla waxaa weeye wuu gaabtay. Qof markuu soo goto oo uu gaabtay ayaa waxaa la yidhahdaa ikwa alla. Ijfa adda wuu dhowaaday weeye. Islahamana isagana wuu doorsoomay weeye. Wa kulluhaa, afcaashaa saddexda ah, min masiidi thulaathiyi bihalaathati axrufin weeye. Oo kuwii hore sooma ahayn min masiidi thulaathiyi? Aywa, kuwii hore iyagana min masiidi thulaathiyi bihalaathati axruf, laakiin waxay ku kala duwan yihiin labada meelood ee la kala haleeshiinayay, oo kuwa toddobadii hore ifcallala ayaa la haleeshiinayay, saddexdanna ifcallala. Waxaan kusoo khatimaynaa, ayuha alikhwa, oo laga yaaba iyadana inay daqiiqado naga qaadato, kashfu macna alkalimati fi lmucjam allugawiy. Kelimadan macnaheeda sida looga soo saaro qaamuuska luqada carabiga aada bayna muhiim u tahay. Almucjamu allugawiyu, mucjamka lugawiga ah, dictionaryga weeye, waa kitaabun yashtamilu calaa cadadin kabiirin min mufradaati alluqati. Wuxuu kulansanayaa erayo badan oo luqada mufradaadkeeda ka mid ah. Yubayinu macaaniiha, markaasuu macnaheedii kugu sheegaya, bitartiibi alxuruufi alhijaa'iyati. Qaabka uu kugu sheegayana waxaa weeye sidii alif beetada, alif wixii ka bilowda u horeeya, wahaakada, ba, ta, taasuu kugu sheegaya. Ariiqatu kashfi macna alkalimati, qaabka marka kelimadan macnaheedii loo raadiyo ayaa marka uu kuu sheegaya. Tabxathu macnaa kalimatin, tabxathu waxaad baaraysaa macnaa kalimatin maa, kelimad macnaheeda inaad baadhaad rabtaa, fi lmucjami, ee qaamuuska. Wa tattabicu alkhutuwaati altaaliya, tallaabooyinkan soo socda ayaadna raacaysaa. Alkhudwatu aluulaa, tallaabada hore, turaddu lkalimatu, kelimadii waa la celinayaa dhe, allatii taasoo tabxathu can macnaaha, macnaheeda aada baarayso, fi lmucjamina aad ka baarayso, ilaa mufradiha, mufradkeedii, singalkeedii baa loo celinayaa. Kelimadan iyadaa hadday tahniye tahay ama jamacay tahay, mufradkeedii baa loo celinayaa, in kaanad hadday tahay jamcan ama ay tahniye tahay. Wa ila alficli almaadi, ficilkii maadiga ahaa baa loo celinayaa, in kaanad hadday tahay mudaarican aw amran aw masdaran aw isman mushtaqan. Maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii iyo mushtaqaadkii masdarka ee iyagana badnaa waxaad u celinaysaa ficilka maadiga aad u celinaysaa. Taasina waa taas, waa tilaabada hore. Wuxuu ku yidhi tilaabada hore, kelimadda hadday jamac tahay mufradkeedii baad u celin. Mathalan waxaad aragtay kelimadii, isagaaba kuu tusaalayn doono, waxba hadda yaanan sii tataabanin. Alkhudwatu athaaniyatu, tallaabada labaadna waxaa weeye tujaradu minha axrufu ziyaadati in kaanat masiidatan. Tallaabada labaad eed samaynaysa waxaa weeye hadday kelimadu ay tahay, kelimaddu hadday tahay masiid, waa la ziyaada, waa istafcala mathalan, kelimaadkii ziyaadada ah baad ka goynaysaa oo mujaradkii baad u celinaysaa. Alkhudwatu athaalithatu, tallaabada saddexaad, tanduru ilaa awali xarfin, xarafka hore ayaad fiirinaysaa oo minhaa, min alkalimati, kelimada ka ahaaday, litacrifa, si aad u garato, biannaha, litacrifa baabaha, baabkeeda sidaad u garato. Xarafka u horeeya ma baabulalif ba, ma baabulbaa'iba, ma baabulkhaaba, ma taa buu ka bilowda, ma ta buu ka bilowda, wahaakada. Uma tanduru, waxaad fiirinaysaa, fii daakhili ilbaabi, baabka gudihiisa. Xarafka u horeeya markaad hesho ayaad xarafka baab, si aad baabka gudihiisa usii fiiriso, xarafka ku xiga ayaad fiirinaysaa. Fii daakhili ilbaabi ila alxarfi athaani, xarafka labaad baad ka fiirinaysaa. Uma athalith, xarafka saddexaad, litucayina alkalima, kelimada si aad markaasi u cayinto o aad meesheeda ugu tagto. Tusaalooyinka qabsa marka. Famathalan tabxathu fi lmucjami, waxaad ka baaraysaa can kalimati kushuuf. Kushuuf baad rabtaa inaad macnaheeda ogaato. Tarudahaa ilaa mufradiha, mufradkeedii baad u celin. Waa kashfin, kushuuf waa jamace, kashfin weeye mufradkeeda. Wa hiya kalimatun, waa kelimad thulaathiyatun, saddex xaraf ka kooban. Uma intaa kadibna taftaxu, waxaad furaysaa, fi lmucjami, qaamuuskii baad furaysaa, baabulkaaf baad furaysaa, ileen kashfi kaaf buu ka bilowdaaha. Uma ashiin, uma alfaa ayaad furaysaa. Intahat, waa dhammaatay marka. Waida kaanat ilkalimatu, kelimadii hadday tahay ficlan mudaarican, ficil mudaaric hadday tahay, yastansiru oo kale, yastansiru.
Taruddu waad u celin ilaa maadiihi, maadigeedii baad u celin. Istansara maadigeedii waa maxay? Maadigeedii haa, yastansiru oo mudaaric ahaad baadhaysaa oo inaad ogaato rabtaa. Horta maadigeedii oo istansara ah calaa wasni istafcala ayaad u celin. Uma intaa kadibna tujaradu minhu aziyaada, ziyaadada ayaad ka dhartiraysaa. Oo istansara waa lix xaraf, lix xarafna waa ziyaada, waa masiid. Mujaradkii baad marka dib ugu noqonaysaa. Waxaad ka fakari marka ma rubaaci la ziyaadiyeyba, ma thulaathi la ziyaadiyeyba, maxaa ziyaada, maxaan ziyaado ahayn. Qaalabkii fa'da iyo caynta iyo laamka ee kelimada asalkeeda iyo ziyaadadeeda lagu kala garanayay ayaad raacaysaa. Tasaariifta kee dhacaya, keesa weligii xuruufta weligeed aan dhacaynin waa kuwe, wahaakada. Maadigii oo istansara ayaad u noqonaysaa. Uma intaa kadibna tujaradu minhu aziyaadatu, ziyaadadii ayaad ka jaraysaa oo aad ka dhartiraysaa. Nasara ayaa kuusoo baxaysa. Fataftaxu marka waxaad furi fi lmucjami, mucjamkii baad furi marka qaamuuskii, baabu nuuni baad furi, uma saadi saadkii, uma raa ayaad furi. Marka kelmadii baa kuusoo baxaysa iyo macnaheeda waxa loo wado. Waida kaanat ilkalimatu, kelmaddu hadday tahay ficlan maadiyan thulaathiyan, ficil maadi ahoo thulaathi hadday tahay, wasatuhu alifun, ficilkaasoo dhexdiisa alif uu yahay, ficil thulaathi ah oo ajwaf ah weeye. Ajwafkana waa la iclaaliyaa, kadibna ama ya ahaado ama wow ha ahaadee alif baa xarfu cilihii loo bedelaa somaa, sida qaala iyo baaca iyo khaafa iyo taala. Hadduu ficilka thulaathiga ahee dhexdiisu ay alif tahay uu meesha kuu yaal waxaad baaraysa uu yahay, tarudahaa waad u celinaysaa ilaa aslihaa waawun wa yaa-un, ya iyo wow kuu noqdaba waad u celin. Biwaasitati lmudaarici baadna ugu celin. Haddaa xataa aad ku yaraha wareerto, talow ma ya bay ahayd qaala, caynteeda ma ya bay ahayd mise wow bay ahayd, mudaariceedaad fiirin, yaquulu. Markaasaad wow markay kuusoo baxdo ayaad waxaad ogaanaysaa inay qawalo ahayd. Baaca mudaariceedii baad u celin ama masdarkeedii yabiicu. Marka aad ya ay kuusoo baxdaad ogaan inay caynta ya ka fadhiyay, yabiicu. Qowlan iyo baycanna waa la mid, wahaakada. Biwaasitati lmudaaric, mudaarica ayaad markaasi oo u dhisaysaa, kadib baad waxaad ogaanaysaa alifkan asalkiisii waxa uu ahaa. Mithlu caada yacuudu, cawada buu asalku ahaa. Wa taftaxu markaa waad furaysaa fi lmucjami baad furaysaa, baaba alcayni baad furaysaa, uma alwaawi uma addaali. Marka kelmadii baa kuusoo baxaysa, macnaheediin baad markaa halkaas ka fiirinaysaa. Waida kaanat alkalimatu, kelimadii hadday tahay ficlan maadiyan, ficil maadi hadday tahay thulaathiyan oo thulaathi ah, mudacafan oo mudacaf ah, tafuku idqaamuhu, idqaamkiisii ayaad kala furfuraysaa. Mithlu madda, madda weeye kelmadda adanaad raadisan rabto macnihiisa, madada ayaad odhanaysaa. Marka ilaan xarafkan daalkaa xaraf daaloo isku shidan inuu yahay baad ogaanaysaa. Madada. Fataftaxu marka waxaad furaysaa fi lmucjami baabu lmiimi uma addaali, kadibna macnihii baa kuu soo baxaya. Wa ilaa huna waxaa noogu dhammaaday masiidkii ayaa halkaasi noogu dhammaaday. Haddaan si kale u idhaahdana, baabkii koowaad iyo baabkii labaad halkaa ayay noogu dhammaadeen. Baabu ficli lmudaarici waalamri ayaynu markaasi darsigeenna soo socda ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam.